Arrintii Saylac ka hadli insha Allah. Horta ballankii baan kusoo galay. Weliba xalay waxaan naga idhi barnaamijkaygii aan xalay nila hor imiday, hafeefo waxbaan la hadhi baan nidhaahayd oo waxbaan sugayaa ee hamaan dambe iyaan dhammaysan iyaan naga idhi. Hadal kastaaba ahayd waxbaan la hadhay. Waxaan ula hadhay iyay ahayd hadaad cajeedii ku laabantiin, dib ugu laabantiin, waxay ahayd hafeef baan dhigan, waayo waxaan idhaahayd warar waxaa dhici karta baan idhaahayd oo xitaa ilaayo beritola inay hadlaan. Kolkay hadlaanna ganduhu inay ka daba hadlaan yuu xeerku ahaa marka hore inay xukuumadda Somaliland hadasho. Kolkay hadasho ay shaaciso inay ganduhu ka daba shaaciyaan, ay hadlaan oo dadka Ciisaha iyo wixii ay casumayaan ummadda kale ay halkaa ummadda ay baaq uga diraan bay ahayd. Tii baa dhici weyday. Kolkaa ganduhu shalay maantaan sugaynaa, hadday hadli waayaan annakaa beritole inaan hadallo dhici karta u malaynaa. Kolkaa hafeeftaa baan qabay xalay, waxaan hadalkaygu kala reebtay. Sidiina way dhacday oo horta oo xukuumadda inkastay xukuumadda Somaliland inkastoo ay ballamo badan ayna fulin, maanta way hadashay. Hadalkiisuna hadalkun hadal af dowladeed oo buuxan oo sugan buu ahaa oo u diiran hadalkoogu. Kolkaa waxaaba arrintaaba iyo hafeeftii aan dhiganayay taabay ahayd. Kolkaa gandihii laakiin maanta kama daba hadal, ma beru hadli doonaa maanta, ma doodonin gandihii, laakiin ma beru hadli doonaa, mise saa ma ku dhaqanjin doonaa, taa ma garanayo. Laakiin xaggii xukuumaddii Somaliland maanta afkii xukuumadda si buuxday u hadashay, hadalkooguna hadal buuxo xukuumad buu ahaa. Kolkaa shalay hafeefta aan dhiganayay weli hafeefti baan dhigan, waayo waxyaabahan u nisbeynayey islahaa waxyaabaha dhici karta aan lahaa inay waxaan ku lamaan yihiin, dib baan u dhigan, yaan dib ugu dhigan, dib baan u dhigan insha Allah. Waqtigaan la sugi, waxaanan ula sugayo maanta horta intaa Ismaaciil Cumarna soo koray, dhiiggii Ciisaha iyo karaamadii Ciisaha raqiis bay noqotay, raqiis. Intaa uu ninkayna soo koray Ismaaciil Cumar 99-kii, waxa Ciise dhintay, sharaftiisiina way dhimatay. Isma kolka qofka hayaantii xadhigaar ka hameenkii mas buu ka ordaa. Weliba waqtigan iminka vood baan ku jiraa, wii haada anigu hafeef baan u dhigan, hafeef baan u dhigan doonaa arrintan Saylac iyo Ciisaha iyo siyaasadda Ismaaciil Cumar iyo voodkiisan is baan u dhigan. Taa weli haddaa gowska dambaan ku haysan. Bon, waxaan u soo jeesan arrinkii maanta laga hadlay, xukuumadda Somaliland ka hadashay. Dee horta waa farxad, waan farxayaa oo dowladdii Somaliland afkayga meel bay ku martay, wixii way kala caddaysay, way kala caddaysay. Inkastoo halka in anigu aan gaadho lay gaadhsiiye aan ahayn, halkaa in lay gaadhsiiyo uma qalmayn. Somaliland anigu waxbaan ku leehay, dhul baan ku leehay, dulsaar kuma yihi. Halkaa in lay gaadhsiiye ma ahayn, soo ma? Kolka laakiin ani ahaantay haddii lay weydiiyo, anuma jeclaysan inay xukuumadda Somaliland ay aqbasho maanta, inay diiddaan rabay. Hadalka ma dhihe inay diiddo yaan wallahi caloosh ka doonayey. Waxaan u doonaya inay diiddo. Qofka rag, qofka ninka ragga ah hadduu ku dilo, uu damco inuu ku shiisho, uu ku dilo, uu Ilaahay ku bixiyo, Ninka ayuu ku dilay ka dhigan tahay. Anu maanta xukuumadda Somaliland inay maslaxayso ma arkaya. Xukuumadda Somaliland, dowladda Somaliland, maamulka, anugu waxaan u arkayaa hadday Ciisaha maanta inay iska maslaxayso ma arkaya. Waxaanan aaminsanahay danteeda iyaa ku jirta inay qabato, inayna disho oyna baabi'iso oy annaka waan u muuqan weynay, soma waan u muuqan weynay taabacad. Kolkaa wayna maslaxaysa. Anu aan ma jeclayn maanta inay diidaan doonayay, waayo qofka bini'aadankaa jiritaankiisa inaa jirta ee tus buu ku yidhi. Iminka Ciise isma tusin, laakiin iyadaad maslaxadeeda unu garatay, yaa u garatay, laakiin annaka maanta weli inaan jirray ismaan tusin, soma. Haddaba waxaan u diidanaa, walaalahayow, waxaan u diidanaa baan ii sheegay maanta ina kuma faraxsani maanta inay saa tiraahdo inaa lagu dhawaaqo saa, waayo wixii waxaan ugu diidanayn, waan u aaminsanayn aaminaadiiba horta xukuumadda credibilitygii baan kala laamaano. Xukuumadda Somaliland wax credibility anigu waan kala laamay, horaan uga laamay. Xaq baan u lehay, waa wax qofka biniaadanka lagama gadaraado, laakiin wixii uu ku gaadhsiiyey meesha waa dhigtaa wax ku tala. Xaq baan u lehay, ma aaminsani kumana qanacsan yahay xukuumadda Somaliland caawiya berriba. Kow heerkaa Samarona ta aan ka arkay een ka bartay waa lama iloowaan, 100 saamaxaad ma dhacayso. Waxaana waa bartay, iyaka waan bartay Somaliland lafteega waan bartay oo inaan aaminayn baan gartay. Eg wixii warku inuu caddaadaa fiican waalahayo. Kolka aniga xagga aaminaada iga dhamaatay Somaliland, ma aaminsani hab dowladeed iyo sharaf dowladeed iyo karaamo dowladeed inay meeshan ay Somaliland jirin iyaan u aaminsanayn. Oo maxaa ii diiday inaan aamin waayo? Waa su'aal. Laba jeer oo hore madaxweynihii u sarreeyey, cimaamaddii iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyaa u ballan qaaday bisha 10-keeda ahayd November, bisha 5-teeda haddana yidhaahdeen, tii bay haddana kaga baxeen. Madax maxaa ka sarreeya? Waa halkii ugu sarreysay waxa ballankaa beentaa ku baxday. Waa meeshii madaxtooyada Somaliland looga talinayay wuxuu ballankaa ka dhacay. Dad yaryar oo caadiya ma ahayn, waa dadkii duqaytidii weeyaan, waa dadkii karaamada lahaa, waa dadkii matelayey waddan maaha, waa dadkii saddex waddan matelayey. Waxa ballanka loo qaaday ee lagaga baxay, yaa kaga baxay? Madaxweynihii ugu horreeyey. Waa halkii ugu sarreeyey, waa aclaa, Ilaahay baa aclaaya. Waxaa kaga baxday dadkaay ballan muu qabtaa? Wax cahdi muu qabtaa oo dadka cahdi maa la gali karayaa? Waa maya. Waa sidaa waxaan ugu soo qoray meesha sheekada Zaylac markaan dhammaan gartaa. Hadalkan maanta aan ilaahayna ee wasiirka uu sheegay, waxaan leeyahay markaan dhammaan gartaa, marka aan dhammaan gartaa ma aaminsanin. Laba hore yaa sidaa laga galay ninka dharaartii xadhigarka hameenkii masarka hameenkii xadhig buu ka horda, ma aaminsani. Waxaaba ka jeclaa inay diidaan anigu oon waxayga anigu caan ula soo laamay ahayd yaan jeclaa maanta, waabaan jeclaa wallahi, saaba qalbiga ka doonayay. Urbadiisa xustiin baa lagu iminkan baa lagu sabayaa. Tahay waa sidaa iminkay noqotay. Maad aaminsantahay hadalkooga? Anigu waxaan leeyahay ma aaminsani, markaan dhammaan gartaa baan ilaah. Dad badan baa xalay yaasha laagsaakay, dad baa ila soo xidhiiray Siciidow xalay ragga Samaroon maad buunbuuninayso, ragga Ciise ma ka cabsanaysa? Maya, Ciisow, dad runta arka noqda, indhihiin runtaa qabtaan. Runtu waa waxaad aragto koostaa, waa la aqbalaa. Sidaad uga hadday dhibaato ku tahay runtu, sidaad iskaga dulqaadi lahayd dhibaatada uga wareegan lahayd iyaa la sameeyaa. Beenta iyo mala'awaalka beenta in la iskaa dhiciyo anu waa nacaa, ma aaminsani. Qofku inuu been isku sheego, wax mala'awaala oon jirin, khayaali waxaysto, Waa halkaa waxaadna dhigtay. Ciisaha Gadabuursiga yaranaysayo ama dadka wareysa yareysanayo, waxbaan weydiinayaa. Magaalada Gadabuursi laba magaalo leeyahay, Biki Bon madre Baki iyo Boorma, soma waar Boora maaragt say u dhisantahay soo maarag ha say u dhisan tahay, wax ka dhisan maaragtay. Dadkii weliba iyaku dadkoogii dhulkoogii lacag bay gashadeen, way dhisteen. Weliba ininkiina dhulkiina intaa dhisan lahaydeen dib baad Boorma ugu geliseen. Sidaa ay haddaba niiga horumarsan tahay iyuu Samaroon niiga horreeyaa maanta. Dowlad baa kaa dambaysa ismale, waxbaa naga dambeeya Samaroon ismale, laakiin ininku dowlad faashila oo xaaraana oo ceeleenimihii wax lagu qaatay oo ciisanimadii dhabarka lagaga dalooliyey oo xeerkan aabihii wasaabe dadka aan ku qasbayno, annakii baa qadarin weynay oo maanta gun iyo gob kala noqonay oo laangaab iyo laandhara ku noqonay. Taabaa ummaddeena kala dhici doonayna. Taa iyaku taa male haddaba iyaku way dadaalin. Dowladdan khiyaaliga male, khiyaaliga dowlad baa khiyaaliga naga dhigtay, khiyaali baad wada noqoteen iyaku, laakiin khiyaali maaha, way dhisteen. Boorma say qurux baan tahay. Hol hol baa Boorma ka horreysay oo jirtay intaa oo sano. Maanta hol hol way fool xun tahay, Cali Sabiix way fool xun tahay. Dadkii dhukan lahaa aaway? Zaylac u fiirsada, Elgaal u fiirsada, waxba kama jiro, tuulo kama dhisto. Dhulkaa oo dhan markaad soo marto waxaa waa dhulkii Oromada. Run baan ii sheegay yaa Ciisow, dad faaruqaa tihiin. Runta ahaan ii sheegay anu, dad faaruqa ayaa tihiin, weliba faq faq beenaha haysta. Ma fahanteen? Raggan aad sheegaysiin Samaroon aad yaraysanaysiin kuwii shalay maaha, waa kuwa Boorama dhistay. Waxa aan xalay niiga sheegay oo dhan anuma faanee, runtaan niiga sheegaya, xabad beena kuma jirin. Ma fahanteen? Runta qofka diida isaga u taallaa. War may fahanteen? Saciid waxa tahay haa pessimist baan ahay. Pessimist waxaan u ahay wixii kasta oo dhan, wixii xalay nii sheegay waa run. Arrin kastaba waxaa laga eegaa halka ugu daran baa laga eegaa, xagga ugu fiican ma aha. Halka ugu fiican ee dowlad baan nahay waxa waa been. Halka ugu daran baa laga, halka ugu darana saabay ahayd. Ciidamada jooga halka ay Samaroon bay u badnaayeen, waana la keenay tala Samaroon baana lagu keenay. Laakiin maanta ciidamada saa laga sheegay waa laga qaaday inteedii badneed, dib baa lagu ceshay Boorma. Waxaan ii sheegay run baa ahayd, soo ma? Bon, waxaa kaloo aaminsanayn, waxaan kaloo arrintan aan u aaminsanayn dhammaan gartaa. Waxaan leeyahay waxaan nii sheegay oo jirta oo hore nagu dhaartay, waa dhiil baa jira, wacad dhex maraa jiraan yidhi ninkan Ciro. Xukuumaddan maanta sidaani leh wacad bay la gashay reerkan Boorama. Waa nigu celiyey mise jeer baa nigu ceshay. Waa qofkan maanta xukuumadda sidan leh iyaa wacad la gashay reerkan Boorma. Wacadkay kula gashay waa nigu celinaya. Maxay ahayd? Xilligii ahayd baan weliba nii sheegay. Ciruhu waa mise qof kolkaa? Ciruhu waa mise qof? Sharaftaa kolkaa dowladda Somaliland ay leedahan ku aqbalaa. Dhammaan gartaa waxaan u leeyahay waa sidaa. Dhammaan gartaa waxaan u leeyahay waa sidaa. Soma dhiilkay la gasha maa niigu ceshaa? Wacadkay la gasha maa niigu ceshaa? Somaliland laba reer bay ku degi, Samaroon iyo Isaaq. Annaka wixii halkaa ka xiga sidan dhankan galbeedka waa annakaan u aabbaa. Ciise waa martibi ku yahay, waxba kuma le. Sidaa lixda degmo uga xidhay, uga xidhtay laga footayn iyo xabad kuraasay uga soo baxayn. Ma taqaanid annakaan u aabbaa, noo soo raac annaka, marxaba buu ka yidhi. Waa Ciro, waa kaa wallahi Ciro maqlaya, dadku maqlaya. Dhiilkaa buu la galay qofkan ballanka ninka nii qaaday maanta weeyaan, ma qarinayo, waa run waxaan sheegayo. Ogaaskooguna la galay shirkii ayaantii Ceerigaabada karisiinu la galay. Ayaantii baa nii sheegay weliba warqaday usoo qorteen buu weliba Samaroorka usoo qorteen buu usoo qaadu u dhiibay oo Cirana haye buu yidhi, marxaba, way iskula heshiiyeen. Taayta ugu horraysa oo ku cesha markasta. Arrinta labaad maxay ahayd? Waar saami qaybsiga annaka in dib loo furo oo reerkaa Samaroon si fiican loo hagaajiyo, Isaaqun waxa la siiyo la siiyo amba lagu dhaweeyo. Wixii halkan ka soo wala baxaya oo dhan, Zaylac baan ahay, Lughayaan ahay, Dhulkan wixii ka soo baxay oo dhan inay ka soo wada baxaan rag reerka reer Boorama oo Boorama looga dambeeyo, Zaylac la baabi'iyo oo Zaylac Boorama loo sgeeyo. War maqal, haye buu Cira yidhi, anaa ku celinaya, Cira haye buu yidhi. Arrintaa ma nigalaysa arrintaas waa dhiil uu la galay dowladdan maanta ballanka niqaaysa ee sidan le sidan u hadlaysa, dhiilkaabay la gashay. Iyakana maxaa laga dalbaday? Waa nigu celinayaa. Waxaa laga dalbaday inay Somaliland haddeetoola 100% isku dhiibaan, ay noqdaan, ay maxkama, ay adduunka tegaan, ay adduunka meesha ictiraaf laga maray hawsha ictiraafka inay galaan. May fahanteen? Waa runtaan sheega, may fahanteen? Sidaabaa lagu heshiiyey baa walaalayaan ilaahay. Anigu wallaahi waan been ka sheegayn, waa say tahayna hadalkaygu macadya dad. Haddaba way aqbashay Cira, ninka aqbala weeyaan dad nool dhulkoogii inuu dad kale ku dhaafsado. Xukuumadda waxaad wuxuu maanta Ciise uu faraxsan yahay, weliba fajacsanahay. Waar ma faraxsano, laa shurga waa wixiinii waxan inaad dhigatiin baa waa hore, inaad waxaan dhigatiin baa ahayd, wixii inaad ninkaa marti sharafeeyey. Ma fahanteen? Taaba weliba ku faraxsantihiin. Kolkolka qaarkood waxaan moodaa berigii baan xasuustaa dhowr iyo toddobaatankii loodhan jiray Faransiiskii maanta odayga Cumar Faarax Ciltiri xagga Caraf way tageen, waa la aqbalay mise gownadii waa la diiday? Alla waa la aqbalay, waa la farxayay, waa la diiday. Tii baa noqonay, tii bay noo noqotay Somaliland Cazaylici. Waa wax ayagii waxaan dad kale u fadhiisnay, annaku dowladnimaan ka xishoonayna ma soo ma. Dowladdan maanta aad sheegaysiin waa ta sidaa aqbashay inay waxayagii dad nool ay waxoogii dad kale casuunto, ay siiso, ay ku siiso weliba iyadoo weliba khaayimin khaayinima taabaad doonaysa, weliba aad raacaysid. War ma lay fahmay oo frand bay ku siisay Samaroonka. Raggani waxaan maanta aad bug iyo bacda arkaysiin waxbaa laga yidhi, qofkan waxaan ka yidhi iyay inuu beentaal yuhu run sheegeen bay arkaan waxay u gariifayaan. Ciisow dhegeyma imaqla, runta aan nii sheegaa. Ma fahamta? Ani Ciise noodiga maaha isku qurxi isku ku dahdaasay ummadda tus maaha, an qalbiga iga jirtaa waxaana sheegay Ilaahay baana saa igaga say haddaa saa ku dhinto qabrigayga, alxamdulilah, waa sax iga dambeyn soma. Taa buu aqbalay soma. 2 bilood bay ahayd maaha, waa 2 bilood ayaanta xeerka in lagu dhigay Zaylac la goostay, ilaa ay raggii guddida dhaqanka ee Ciise ay u dhaqaaqeen inay Zaylac ka qabtaan, xeerka ay ku qabtaan. Dhibaatadii iyo hawshii bilaabantay 2 bilood weeyi. Waxa ay ragga Ciise ay daba joogsadaan, ay dowladda Somaliland daba joogeen. Dowladnima annagu ku qadarinaynay soo maaha? Kuma laamaya sheekada, waa inay sheekeeye marka hore. Bishii hore 10-keedii bay ahayd November. Waxay yidhaahdeen annaku dowlad baa naga xagga naga tallaabsanaysiin. Guddigii waxay ka yidhahdeen war waxaan wax dhaqan bay ahayd, saddexdan waddan Jabuuti iyo Etoobiya waan kusoo dhignay, war dowladda annaku umaan tegin, guddi dhaqan bay ahayd, waddankana waan u dhalanay, dee si wax dhaqameed baan qabsanaynay. May xagga Somaliland baa dhaa annakaa xakunna, marxaba baa layidhi, Somaliland waa annakaa nagmitiin, hadday sidaa tahay bisha shantiidaan ii qabanay baa layidhi, yakaa bisha qabsanay soo ma ha. Annaku dowladnimo, habka dowladnimo iyo dhaqanka annaku iyo asluubta iyo xeerka iyo sida loo kala dambeeyaan garanayna, waan aqbalnay. Annaku dowladnimaan ku aqbalnay, iyaka dowladnima noo sheegteen soo maaha? Odayaasha kolkay saa ka lahaayeen dowladnima u sheegteen soo maaha? Waan aqbalnay. Afkoogii cimaamadii ugu sarraysay goofeedii baa ballan qaaday oo tiri bisha ka dhiga, bisha shanteedaan ka dhigana. Afkaa wuxuu ka soo baxay waa af Cirro iyo wasiirka soo ma. Tii kolka loo aqbalay iyay futa ay leeyihiin dhigi waayeen. Annaku dowladnimaan ku aqbalnay soo maaha? Haadhade tii bay dib uga laameen. Jabuuti baa iyo haddana timiday, waan sugnay haddana. Intaa maxay ahayd? Annaku dowladnimaan iyaka uga xishoonaynay soo maha? Aan wadda u fadhinay soo maha? Iyakuna xaafad kale Booramay noo daba fadhiyeen, ay baryayeen. Annakuna iyakaan dowladnimo annaku aan ka sugayno aan ku qadarinaynay. Oo balaag arrimuhu xagga horta miisaanka sida laysku yahaa nii sheegaa, dhegeysta. Ninba halkuu isdhigaal riba halka isdhigtaa lagu qalaa. Annaku dowladnimo Somaliland baan naga dhacsanay, raggaa waan sharfinaynay, raggaa Isaaq soo ma. Annaku iyakaan wax ka sugaynay, Maqbalaad maxaa la yeelay? Maxay yidhahdeen iyakuna? Waxay ku hagaagi lahaayeen, ay ka hagaagi lahaayeen, ay noogu maqnaayeen xaafad kale iyay ka sugayeen. Kolkaa bilmacna Zaylac Boorama amarka looga qaadanaya, looga qaadaya. Maxaa isku keenay? Waa annaku, waa intaana, waa annakaas u keenay dhibaatada, annakaas gaarsiinay maanta. Dowladnimada la sheegaya xaggeena jirtaa, meel kale ma jirto. Somaliland dowladnima kuma jirto. Annakaa dowladnimada annakaa u haysana, xaggay jirtaa, ma annakaa garanayni, annakaa dowladdu haysana. Laakiin iyakuna na suga bay lahaayeen dad xaafad kale oo annaku waxba uga shaqo lahayn. Maxaa isu keenaya Boorame Zaylac? Maxaa isu keenaya? Bal eeg, aqliga ha lagu laamo walahi. Ninkay waxa xaggaa ka cad inuu ku dilay adiga oo nool, adiga oo nool iyuu yidhi ninkaa baan ku weydiinayaa, adigoo anaa adaan ku ninkaa baan ku weydiinaya, Booramaan ku weydiin buu ku yidhi. Adoo nool buu waxaagii bixiyey, waad nooshahayna waxaagiina uu bixiyey Ciro. Dowladda Somaliland way bixisay. Labadaa bilood aan sugaynay, wallaahi waa xaaraan bay nagu tahay. Maanta idinku farxaysin maaha, labadaa bilood ee sugaysiin iyay xaaraan ahayd. Hadalkayga ma la maqlaya? Labadaa bilood eed sugayseen iyay xaaraan ahayd. Maxay haddaba u daba joogeen? Maxay u daba joogeen? Jacaylo maaha, waxay u daba joogeen Boorama. Eg, run ahaanta eg, Ciisow, hayswaalina wixiina Booramaa loo daba fadhiyey. Halkaana adaa is dhigay, waxa aduu isku dhigtay, waxaad ku khasaartay. Dowlad baa jirtaa aad waxba aad ku lahayn, qofku matalaanan jirin, weliba Somaliland ah oo wax ku soo gashatay, weliba aad wax soo gashatay sooma. Kolka waxaan rabaa aqligu hanisalaam. Weliba taabaad ku faraxsantihiin maanta, anu kuma faraxsani. Dhammaan gartaa waxani ma runbaa? Raggaay waxa ay raggaay ku cadaadinayeen, waxay ka yidhaahdeen haddii aad annaka dowladda annaku waan ka baxaynaa Somaliland, hee Awdal ba waxaan ku biirnay Somalia, Awdal baana ku goosanaynaa soma. Kolkaa waa goosi waxay ka baqeen. Haddaba waxaan iisoo nii sheegayaa, haddana iminka saa joogto, ma aaminsan tahay haddaad ku celisin damaan gartaa waxaa dhici karta oon ka baqayaa weli haddaanu ma aaminsani ilaa aan arrintaa ay dhacdo un baan ka hadli. Laakiin ilaa iminka waxaan ka leeyahay Cirar halkii buu joogaa, dowladdii xukuumaddii beenta ahayd ee dadka rorogaysa xaggii bay joogtaa. Haddaba waxaa kuu taalla oo isku tashato inaad Ciiso isdhigan, waxaaga la soo laaban. Eg, kol haddii lagu arki waayo waa la ismuujiyaa. Hadalkayga waan adkeenaya. Haddii lagu arki waaye sheekadan iyo bacbacdan iyo dhaafa, haddii lagu arki waayey, anigu waxaan rabaa waxaaga inaad la soo laabanto. Hadday noqoto lagu hayo, hadday noqoto soo laaba, intaa iska soo goosa adiguna. Sheekadu halka haniga goonaato. Wax ka sokeeya haddii aad sheekada aad gashiin, run baan ii sheegayaa, waad ku khasaaraysiin. 2 bilood oo ku dhan baad sugayseen ood weliba xaafadka laini baryey. Weliba maanta waxaa bugtaaya bacda dhacaysa waa waxay reer Boorama og yihiin, ballan loogu qaaday weyaan, bilaash maaha soomaa. Kolkay noo yimaadaan uunbay tahay arkaynaa. Runaantii dad baa xalay helaa, nacam, dad samarooka hub bay haystaan, waa run way haystaanoo waxbay dhigteen, laakiin waxa ana ku haysanaa anuma sheego. Qof marna ma jiro. Weliba hadday taal noqoto waan garanaynaa, miisaankeennu aad buu uga wen yahay, waan garanayaa. Laakiin inaad dee qofka lafaadhu kala sheega maaha. Fahma waalahayow, hadalkayga si xun u qadine, laakiin anaku dowladii xeer iyo waxbaan qadarinaynaa. Waan ma lay fahmay sidaa baan ilaahay anigu waxaabaan wax ka hooseeyaana jirin. U diyaar noqda wixiina inaad qabsatiin, aad soo la soo laama dhukiini, wallaahi la soo laama dhulmahanta ula soo laamay soma anaan leba. Ma ad fahamtay? Insha Allah wax niga sokeey ma jira Ciisow soma. Hadalkayga ma lay fahmay? Ama weli halkii baan joogaa, dhammaan kartaa beritoole khalkhal waxaa dhici karta, khalkhaligo caynka caynka inay dhahdaan wixii khalkhal baa dhacay ee taa maxaa dhaha couvre-feu baan waxaynay, waxba lama waxayn karo. Taa hadday dhacdo ogaada, Wixiina waan igu celinayaa. Beritoole hadday arrintaa dheeraato, dowladda waxa Ciise un baa loo yahay, laakiin dad kale dowlad looma aha. Ciisow, waxaa igala soo laaban, waan kuu celinayaa. Beritoole khalkhal baa dhacay, waan joojinaynaa waxa waxba lama waddanka lama iskuma socon karo, way dhan tahay, laisuma socon karo. Waxaaga adiguna soo qaado, haba yimin dee walaalkayo iga baxadnaa iminka. Salaama eg, ninba oodiisaa soo xidho. Intaaba walaalka naga Ciise ka dalbanaya maanta. Hadalkaygaa madhiya, dowladdu waa wax la isku darsaday, ninba wax buu leeyahay wixiisa. Haddii dowlad lagu qadarin, nin kastaba intiisa loo ogol yahay, ahlu wasahlan. Haddii kale way dhammaantay, ma dulqaadan intaa wax dhaafsama karno. Wixiina la soo laama calooshiinu intaa wax ka hooseeya. Anigu nima lihi. Bon, weli hadda wuxuu siyaasad bay gashay. Hadday Ismaaciil Cumarna wixii arrintii ay Jabuuti ay gashay, anu waxaan ka baqaa Ismaaciil Cumar waxa uu galay taxadir weyn baa iyaa iga jira. Vote baa soo socda, suu ka yeeli doono ma garanayo. Arrintan weli haddaa kolkaa dhammaan gartaa. Ciise waa isdhex dhigan murtideeda caawa intaa baan nii sheegayay, haddaad i fahanteen. Insha Allah wixii kale soo kordhana waan eegi doonaa. Cidna anaku dulimaan kuma nihin, dowladda Somalilandna ma nacayno, waa rag walaalahay, laakiin wayna arki waayeen, aad bay noo arki waayeen. 2 bilood bay xaafad kale noo baryayeen annaka. Waa cajiib, waa dhimasho. Mag baa hadday ragga hadday laga raggaas waana magta laga qaado waynahayn. Aan isku ducayno insha Allah. Inta hadalka intaa waan soo galay, raalli hada. Caawa hadalka waan dheereeyey, waan ugu talagalay caawa inaan dadka si fiican isku macneeyo. Dad badan baa si fiican ila socon oo isku saara siyaasadda iyo isku daraa iyo qadiyadda. Insha Allah dadkan cashar noo dhigay u baahan yihiin. Si dadka dad yar baa arko dhalinyaro siyaasadda ku dhex waa siyaasadda waxaa ka horeysa qadiyadda qofka jiritaankiisa, dhiiggaa ka horreeya. Dhiigu waa bilaa frontier, waa nii sheegaya, dhiigu waa bilaa an reer Jabuuti ahay, laakiin dhiig iyo qadiyad markay noqoto waa bilaa frontier. Siyaasaddu qadiyad, siyaasadda la sheegay qadiyad bay u shaqeysaa. Hadday siyaasadaadu, haddaa siyaasi iska dhigto qof oo siyaasadda isticmaalaysid ood bilaa qadiyad tahay, ogow qadiyad kalaad u shaqaynaysaa aad ogeyn. Hadalkayga madhee, insha Allah casharadaad u baahantiin laga dhigo. Wasaa baan ugu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.